Baan ugu faraxsanahay inay jaamacadda Burco lead garaysana, aad baan ugu faraxsanahay, waayo primary health care-ka waa albaabka u horeeya dee caafimaadka laga galo. Focuskuna intii hore wuxuu ahaa communicable diseaseska. Waxaad moodaysa inaynu focuska saarnay Somaliland malaria, HIV iyo TB da, laakiin in loo soo jeesto iyadoo laga tegayn kuwaana oo loo baahan yahay in kuwana lagu daro, aad baynu ugu baahannaha. Haddaba haddaynu doonayno inaynu communicable diseases wax ka qabanno, waxyaabo tallaabooyin fara badan baynu u baahanay inaynu samayno, waayo xanuunadan aan fidin markaynu ka hadlayno, for example diabetes, hypertension, heart disease, asthma or other pulmonary diseases oo respiratoryga ah markaynu ka hadlayno, cancer markaynu ka hadlayno, daaweynta waxyaabo kale oo barbar socdo muhiima jira oo ah horumarintii caafimaadka, oo ay ugu horeyso ka hortagii iyo sidii loo manage garayn lahaa dadkii qabay ay u manage garayn lahaayeen xanuunka ama u maamuli lahaayeen. Health promotionku qayb weyn buu ka qaadanaya. Labada muhiimka u ah xanuunadan NCD-ga waxa weeye prevention and management. Prevention kuwii markaa ka hortagii horaa loo yidhi "الوقاية خير من العلاج" ama "prevention is better than cure". Innaguna waxaynu idhaahnaa daaweynta waxaa ka muhiimsan in laga hortago, ka hortagga. Ka hortagii haddaba bulshadeenii la wacyigeliyo. Haddaynu doonina ka hortagno, in bulshadii la wacyigeliyo. Xanuunkan diabetiska, hypertension iyo dhiigkarkuba aad bay bulshadeena ugu badan yihiin, waxaana dadkii ma wacyigashana, sidii in badanoo halkan ka hadashaba sheegtay, dadkeenii ma fahamsana. Sidaa la sheegay, waynu kasoo guurnay dhaqankii miyiga ahaa. Magaalaa la yimi, baabuur baa la saaran yahay, xafiis baa la fadhiyaa, guri baa la fadhiyaa, waxna waa la cunaya. Marka xanuunkii wuu imanayaa. Inaynu bulshadii ka wacyigelino caagadahan waaweyn ee saliidda ee bakhaarada laga jiidayo ee aan ahayn saliid la hubiyey, ee ah saliid markaad gurigii geyso sidii subagii xarkagaysa oo saturated fat ah oo xididadii xidhaysa, inaynu dadkii ka wacyigelino. Sonkortan inaynu dadka ka wacyigelino, waayo qofkii markaad u sheegto xanuunkani saasuu ku yimaadaa, waxaasaa wax ka qaban kara, dawooyinkaasaad qaadanaysaa, dawooyinku waxaasay ku tarayaan, waxaad arkaysaa qof lagu soo raray bac dawaa. Dawadani waxay tahay in loo sheegin oon dawadii lagu tababarin. Haddaynu nurses nahay, haddaynu dhakhtaro nahay, waa inaynu bulshada horta wacyigelino oynu educate garayno. Marka hore dawadan ku educate garayno, jimicsigii ku educate garayno, dietkii sidii ay ka hadlaysay iminka inantii dietitianka ahayd, cuntadii inaynu ku tababarno. Waxaa kaloo iyana barbar socota oo horumarinta caafimaadka ka mid ah, maaha un only exercise iyo diet iyo, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkan inaynu ku tababarno siduu u maamulo dhibaatooyinka noloshu keento, oo werwarku leh, oo diiqada leh, oo dhibaatooyin badan leh, qofku siduu u maamulayo. Waayo qofka macaan leh, dhiikar leh, diiqada, naxdinta, werwarka, waxaasoo dhan way kiciyaan. Markaa siduu u maamuli lahaa, siduu dawooyinka u maamuli lahaa, siduu xanuunka nula saaxiibi lahaa, waxaasoo dhan inaynu ku train garaynaynu u baahan. Adduunkaa kale waxaad arkaysaa centerada ka hortagga xanuunada waxay ku dhex yaalaan jaamacadaha. Bahda caafimaadku macluumaadkay diyaariyaan. Macluumaadka yaa qaybiya? Waxaa qaybiya ardayda ku jira kuliyadaha caafimaadka ayaa ah vehiclekii qaybinayay macluumaadka. Marka inaynu waa bilowdeene health promotion centerkii iyo sidii iminka uu sheegayey macallinkii professorku, diabetic association, hypertension, ama laysku daro hypertensionka iyo diabetes associationka, aynu samayno oo ummadda loo diyaariyo macluumaad ay wax ku maamulaan ama kaga hortagaan dhibaatooyinkan aynu ka hadlayno, aad bay muhiim u tahay. Qofku markuu wacyi gashan yahay wax badan buu qaban karaa. Iminka anigu inkastoo nurse oo la odhan karo waad wacyi gashan tahay, 27 sano weeye iminka intaan macaan ka qabay.
Waxaa igu dambeysay 1997, maalintii laygu diagnose gareeyey sonkoran sidaa wax ugu daro, maalintaas igu dambeysay. Waxaad arkaysaa dadkeennii laba laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Mid aan damba kala hayn oo ku odhanaya oo kale maalinunbaa dhiban laan iska cuno oo aan iska cabo oo aan sonkortayda shaah bilaa sonkora maxaan ku falaya, iyo mid isxameeyeyoo wax walba iska gooyey oo qallalay ood arkaysa inay dhibaataysan yahay. Wixii u dhexeeyey inaynu dadka barno weeyaan inay wax cuni karaan, laakiin waxay iska ilaalinayaan saddexda cadow ugu horreeyaan, hadday tahay milixda, sonkorta iyo dufanka. Horta saddexdaas siday u maaragtay u yarayn lahaayeen inaynu dadkeena ka wacyigelino. Marka health promotion centerka waan anigu mar walba ka hadlo oon ku celceliyo, waayo health promoter baan ahay by profession. Ka hortag waa waxaan masterka ku sameeyey health promotionku. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu waddankeena ka bilowno health promotion center, aynu macluumaadkii ku diyaarino, dadka u qaybino, si ay wax badan u fahmaan, si ay iyagu u kontaroolaan noloshooda iyo naftooda, si ay lifestylekooda wax uga bedeli lahay. Lifestyle markaa le waa habdhaqanka, habdhaqankii nolosheenna sidaynu wax uga bedeli lahay. Waa inaynu dadkeena ku wacyigelinaa, haddaynu dhakhtar nahay iyo haddaynu nurse nahay. Dhakhtarada waxaan ku wacyigelinaya oon ku adkaynaya, bacdan dawada ah eed ku raraysaan waa inay la socoto education, inaad patientkii educate garayso waa inay la socoto. Waxaa kaloo oon doonaya, haddaynu ka hadlayno xanuunada aan fidin, inaynu samayno screeningkii. Screeningki waa very important, waayo raggeeni waxaad arkaysaa prostate cancerkii oo kusoo badanaya, waxaad arkaysaa breast cancerkii oo soo badanaya dumarka, waxaad arkaysaa cervical cancerkii oo badanaya. Laakiin dadku hadday iyagoo caafimaad qaba isbaadhayaan oo screenings ay meel ay screeningkii ku sameeyaan jirto oo la odhanayo sanadkii maalin isbaadha, ugu yaraan sanadkii mar isbaadha idinkoo caafimaad qaba, oo loo soo tuuraya dumarku inay mammogramigii sameeyaan, pap smearkii sameeyaan, raggu sameeyaan kii lagu eegayay breast inuu jiro prostate cancer. Haddaynu samayno screeningkii iyo health promotionkii, preventionkii iyo managementkii, wax badan baynu qaban karnaa, wax badan baynu ka hortegi karnaa. Arrimaha Ilaahay ma baajin karno, laakiin wax badan baynu qaban karnaa. Laakiin waxaynu ku gaari karnaa wada shaqayn, midnimo iyo commitment. Burco way wada shaqayntii way bilowday, wasaaraddii, ururheedihii caafimaadka iyo dadkii ay khuseysay.